Subscribe Saadiq News Channel adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Dhammaantiin daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa fariinteennii labaad ee aynu gudbin doonno, kuna saabsanayd wacyigelinta ku saabsan dhallinyarta, dadka habeenkii jidgooyada u gasha. Dhallinyaro, ha u gelin jidgooyo qof walaalkaaya, hauna geysan dhibaato wax weyn u keenta. Dhibkaad u geysataa ama toorida aad ku dhufataa waxay ku keeni kartaa halis caafimaad oo dhinac walba leh. Ha u keenin in uu sababsado qofka muslimka ahi gacantaada. Dhibka aad waddaa waa dhib aad ku waddo dhammaan bulshada oo ay ku jiraan dadka aad jeceshahay. Dhibkan aad u geysanayso bulshadaada waxa uu qayb ka yahay in uu keeno mustaqbal xumo dhinaca mustaqbalkaaga. Ha ku waayin mustaqbalkaaga inaad geysato dhib, dabeedna aad gasho jeel. Jeelka aad gashaa waxay macnaheesu tahay in aad ku waayi doonto mustaqbalkaagii dhallinyaranimo oo aad keeni doonto kana hadhi doonto khayrka aad la higsanaysay, tartankana aad kula jirtay. Haddaba dhallinyaro, haddii aad ka waantowdo kana wacyigeliso bulshadaada inay ku kacaan falalkan, waxaad awooddaa ama aad ku guulaysan kartaa baahida taalla dalkaaga inaad wax ka qabato. Isku day adigu inaad caawiso oo aad wax ka qabato baahiyaha ka jira dalkaaga, si uu dalkaagu u noqdo mid dhinac walba ka horumaray dhinacyada ammaanka. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ama aan kula wadaagayaa fariintaydan yaro kooban in aad haddii aad ka mid tahay dadka ku jira falalka noocaasa inaad ka waantowdo oo aad isku daydo inaad wax ka beddesho dhaqankaaga, si uu dalkaaga iyo bulshadaaduba ay u horumaraan.